Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal. Halkani waa Hakis Channel, Burco, xaruntiisa guud ee gobolka Togdheer. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa sheekadii cabtooga. Talo cabtooga waa maxay? Qofkaan fahmayn waa ragga drugs khamriga loo yaqaano caba ay cabtoo iyo khamriile intaba waynu naqaana. Haddaba cabtoo waa nin dee ka baxsan hawadeennaba aan ku jirin markuu cabsan yahay. Maanta sheeko laga sameeyey isaga ayaan idiin soo bandhigaya, insha Allah. Waxaa jirtay saddex nin oo iska cabtooyaa oo intay leydha iska tagaan noocaa isugu shubaba. Habeen habeenada ka mid ay jiri gurigii taga iyagoo dee ka baxsanba, ka shubsan. Dabadeetna inaan taxi wata bay u yimaadeen oo naqaad nagee xaafadii, lacagtanaan kuu diran. Dee nooc u hadlayana waad yaabaysaa qofku markuu bahalkan cabo wada. Waanaaba weligay wax ka hadal xun cidma arag. Dabadeetna inankiina markuu dareemay inay nimankan ka shubsayin buu intuu gaadhiga istaadhay oo leewarka saa u taabtay buu dib dabay masuuli: "Waynu joognaa, yaa waynu joognaa." Middaa daaqadda ka boodayba markiiba. Kii labaadna u booday: "Waad mahadsan tahay." Kii saddexaad ba intuu degay ayuu dhirbaaxay: "Maxaad markiiba noo keentay?" Gaadhi aan dhaqaaqin buu leeyahy, "Maxaad markiiba noo keentay?" Moogta kii ninka dhirbaaxay oo noocaa u soconayo dhaladiina dee madaxa ayaa arkay meel lagu yaro buuqsan yahay oo rabashari ka jiro. Show nin baa xabadi madaxa kaga dhacdo, dhulkaba olamay dhicin de. Markaas tiri islaan soo jeediyey: "Eeyaa Faadima." Ay tiri: "Waar waa noocma?" Uu yidhi: "Maxaa dhacay?" Ay tiri: "Nin baa xabadi ku dhacdo, madaxay kaga dhacdo, wuu dhintay." "Ma madaxay kaga dhacday?" "Haayo, madaxay kaga dhacda." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa badbaadiyey mar haddaanay wadnaha kaga dhicin." Sheekadii cabtooga ayaan kusoo gabagabaynaa. Sheekadii cabtooga waad ku mahadsan tahay daawashadaada, daawade. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah.